Iyadoo maalmihii u dambeysay bulshada ku nool deegaanka Buqdharkayn iyo deegaamada hoos yimaada ee reer guraaga ay kasoo yeedhaysay cabasho dhanka biyo la-aanta ah, islamarkaasina ay deegaamadaas isugu soo guureen reer guraa aada u tiro badan, ayaa waxaanu isuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, wax ka weydiinay waxyaabaha uga qorshaysan biyo la-aanta soo food saartay dadka reer guuraaga ee ku dhaqan deegaanka Buqdharkayn iyo deegaamada hoos yimaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dabcan daawadayaal, waxaa agteyda fadhiya isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame. Isuduwe, ugu horreyn kusoo dhawow Sahan TV. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, muddooyinkii u dambeeyey waxaa cabashooyin balaaran kasoo yeedhayeen bulshada ku dhaqan deegaanka Buqdharkayn iyo deegaamada hoos yimaada, waxaana dadkaasi ay ka cabanayeen biyo la-aan. Ka wasaarad ahaan, maxaa idinka qorshaysan xaaladda biyo la-aaneed ee ka taagan deegaanka Buqdharkayn iyo deegaamada hoos yimaada?
Raxmatullaahi wabarakaatu. Saleebaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo TV-gaba, waa mahadsantihiin. Su-aashaad weydiisay haddii aan ka jawaabo, Buqdharkayn waa deegaan ka mid a deegaanada gobolka Saraar, waa tuulooyinka weliba ugu waaweyn weeye. Xilli ah 3 bilood ka hor ayaanu survey ka qaadnay si looga soo saaro ceel ay dadkaasi cabbaan, anigoo og biyo-la-aanta ka jirta deegaankaas. Laba meelood baanu dhignay, warbixintiisi iyo riboodkiisiina wuu inoo maqan yahay. Insha Allah bismillaahi kariim, rajo fiicanna waana qabnaa in laga soo jawaabo oo ay weliba wax wanaagsan lagu soo jawaabo. Waanaanu ku jirnaa hawshiisii in ceel loo sameeyo halkaas. Way naga go-an tahay ka wasaarad ahaan, anigoo ka wakiila wasaaradda biyaha iyo wasiirka, waxaa naga go-an inaanu ceel ka samayno halkaas. Dee kolley deegaanka halkaa degan in badanoo ogeydna way jireen inaan markaa surveyga samaynay. Dee way dadka jooga deegaanka ama guddida ama maamulka markaa halkaa ka jirayba way ogaayeen inaanu samaynay surveygaas, waanay sheegeen baan filayaa in surveygaa la sameeyey, oo iyaga waad ka arkaysay waan maray hadaladoodii wuu ku jiray. Annaga qorshahaas wuu noo diyaarsan yahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxaana lagu jiraa, saad u ogtahay mooye, sanad cusub. Sanad cusub marka la galana kulleyba shaqooyinka gaab baa galo, xisaab xidha iyo waxbaa la galaa, hawsheedu way socotaa. Insha Allahu sanadka inaanu helana waa rajeynaynaa, ceelkoodana aan u samayno. Waxaa kaloo jirta baahida hadda taagan ee qayladan keentay, waad ogtahay oo dee waxa laga soo guuray deegaankaa ka sheeyey Buqdharkayn, wixii ka sheeyey oo dhan waa laga soo guuray, oo dadka markii xaaladan ay yaro dhacday Laascaanood baa in badan soo guurtay. Biyihii yaraa ee markaa ka jiray anba waan dareemaya marka intaasoo ummad isugu timaado inay markaa ay iska yaraanayaan wax kooban, wax baraa ku jira waa iska wax kooban. Insha Allahu bismillaahi kariim waanu ka howlgelaynaa. Wasaaraddiina insha Allahu way og tahay oo xaaladooda iyaduna way ku hawl jirtaa. Wasaaraddii guud way la socotaa qorshahooda iyo xaaladda meesha ka jirta intaba way la og tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in arrintaas aanu si fiican uga jawaabno insha Allah.
Mudane Isuduwe, waxaa jira hay-ada caalamiya oo wasaaradda kheyraadka biyaha kala shaqeeya dhanka gurmadka degdega ah ee biyaha. Maxaad iyaga hay-adahaasi ugu baaqaysaa?
Way jiraan horta runtii DG-ga iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha agaasimo waaxeedada oo dhan waan dareemaya inay baaqeynaa amase hadalkeena maanta soconaya ay la socon doonaan, ka horena ay arkeen. Hay-adaha nala shaqeeya, sanad cusub baa la galay oo kulleyba hay-aduhu marka sanad cusub la galo dee haddana dib baa loosii bilaaba shaqada. In badan aan hadeerba intii baaqan uu soo baxay, qayladhaantana ay soo baxday, aan u diray way jiraan fariimo amase aan la wadaagay. Hawshoodiina waanu ku jirnaa, waanaan wada hadalnay hay-ado badan, jawaabna waan sugaynaa.
Zalabaan Cilmi Siciid Caate iyo Salbaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, gobolka Saraar.